Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ku joogtaanba. Aad iyo aad u mahadsan daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanayso. Fadlan fiidiyogan linkiisa ma dhow iska. Saaxiibayaal, caawa waxaan noo wadaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa ee aniga iga yaabiyey ayaa noo wadaa. Waxaa ka mid ah gabadhan aad arkaysaan ayaa ka mid ah. Haddaba gabadhan waxaa lagu haystaa laguna jirdilayaa Libiya. Waad ogtihiin dhallinyarada Soomaaliyeed in dhawaale waxay u tahriiban yihiin Carabaha iyo Yurubtaas u tahriibayeen. Ma garanay anugu sababta macnaha Carabaha iyo Yurubta loogu tahriibayay. Meeshaas waxba nagama jiraan. Dhallinyarada Soomaaliyeed baan la hadlaya, macnaha dadka aniga ila midkaa baan la hadlayaa. Walaalayaal, waxaan anigu idinku dhamaa idin sheegayaa, anigu waddamada Carabaha maana tegin, sidoo kale Yurub maana tegin, laakiin xaqiiqdii 100% meeshaas meel la aadan maaha. Afrika kuu dhaanta, macnaha meesha hadda adigu aad joogtid ayaa kuu dhaanta. Meesha laguu jirdilayo ee dhibaatada dadka loogu geysanayo waa Libiya. Libiya xagee tahay marka? Libiya waa halkee? Libiya waa Africa, ma aha Yurub, ma aha. Meesha dadka saa lagu jirdilayo, dhalinyarada lagu laynayo, ee gabdhihii Soomaaliyeed lagu sumcadilayo, ee ragga Soomaaliyeed, maxaan ku dhahdaa, ee niman Carab ah ay gabdhihii Soomaaliyeed iibsanayaan, ay jirkooda ka ganacsanayaan ayagoon laga raalli ahayn, oo jeelalkooda ay uga buuxaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh. Xaqiiqdii arrintaasi waa nasiib darro, waa ayaan darro ina haysata weeyaan. Gabadhan Soomaaliyeed eed arkaysaan hooyadeed waata ayadana hadlaysa.
Muslimiin tahay, maanta waxaan magan idinku ahay inan buu magafa iga haystaa, inan buu magafa iga haystaa maalin walba.
Si aad wada arkaysaan, haddaba waxay u baahan tahay in loo gargaaro oo la caawiyo oo cadowga gabadha jir dilaya masaakiinta ah in laga soo furfuray u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo naxariis leh oo gacan furan baa loo baahan yahay. Waxaan u qaylinayay aan halkaa uga soo gudbinayo, walaalayaal, wax kala maaha, waa naxariis iyo Soomaalinimo, dhiigga Soomaalinimo idqaadayo. Waxaan doonayaa gabadha cadowga in laga soo fujiyaa doonayaa, cadowga gabadhaa haysta in laga soo fujiyo oo laga soo saaro oo laga soo samata bixiyo ayaan idiin sheegaya, walaalayaal. Waatan hooyadeed hadlaysa, waa maamo, waa hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad maaragtay ciil iyo cadhaba ka dhirtay, cuqdad nafsi, macnaha cuqdad baa qofka macnaha saasoo kale macnaha waxaa ku dhacaysa inuu gabigiisu una caadi noqonin maskaxdiisu, sababtoo ah wuxuu arkayaa ilmihiisii asaga u dhalay oo la jir dilaya. Xaqiiqdii marka uu arko qofku wuxuu dareemayaa macnaha victim buu noqonayaa qofku, qof caadi ma noqonayo, macnaha maskaxdiisu caadi ma noqonayo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed inay isu gargaaraan, iscaawiyaan. Dadka dhalinyarada ee Liibiya ku xidhxidhan ee rag iyo dumarba leh, ee dumarkeena halkaa lagu tacadiy meesha, macnaha waxaa ka dhacda tacadi nafsi tii ugu weyneed baa ka dhacda. Tacadi nafsi tii ugu weyneed ayaa ka dhacda. Waxaa dhacda dumarka Soomaaliyeed in sidii la rabo loo isticmaalo, sidii la rabo in loo isticmaalo, sidii la doono in laga yeelo, in jirkoodii xataa lacag laga sameeyo ayaa macnaha meeshaa ka dhacda. Markaa saaxiibayaal, Libiya waa dal Carabeed. Innagu haddaba Soomaali markaynu nahay waxaynu dhahnaa Carab baynu nahay. Innagiiba macnaha islaba inaynu Carab macnaha iska dhigaynaba oo isdhahna macnaha Carab baynu nahay, Binu Haashim baynu nahay, Quraysh ba. Yes, kuwaas way fiican yihiin, waa kuwii nabiga ka dhashay, nabigu ka dhashay. Waa dad macnaha nasabiyad wanaagsan. Waxaanu sheeganaa innaguna macnaha waxaanu jeclahay nasabiyadda wanaagsan, sababtoo ah waa shay diiniyan ah in macnaha xataa meesha nasabiyaddu jirto, nasabiyadda meesha lagu kala wanaagsan yahay inuu qofku aado haddii uu guur doonayo iyo haddii uu dad xataa sheeganayo oon qabiil lahayn. Xataa waxa fiican inuu nasabiyad wanaagsan sheegto, waana haddii uunan xataa qabiil lahayn, inkastoo qof qabiil iyo nasabiyad leh aanu jirin, yaana qof kasta nasabiyadii wax buu leeyahay, magaranaysa meel buu ka dhashay. Balse saaxiibayaal, innagii ayaaba Carab iska dhiganayba, innagoon Carab ahayn ayaan Carab iska dhignay. Walaalayaal, Afrikaan baan nihin baan nidhi. Adduunka waxaanu sheegnay inaan Afrikaan ahayn. Adduunyada kale hadda maanta waxay leeyihiin, war Soomaalidu Carab bay sheeganaysaa, Afrikaanimada way ka baxeen. Dalal badan oo Afrikaan ah oo Carab ah baa jira, sida Masar oo kale, Libiya oo kale, waa dalal Carabeed waana Afrikaan. Sidaa iyo awgeed innaguna waxaanu leenahay lamid baan, laakiin lamid manihin, no, lamid manihin. Carabta waanu jecelahay, laakiin ayagu wayna necab yihiin, wayna laayeen, wayna ugu tacadiyaan dadkeena, dhallinyaradeena oo dhan bay laynayaan. Kuweena u tahriibay waddankooda ee tagtaga maxaa lagu sameeyaa? Ariga raaciyaan, way jir dilaan, say rabaan bay u isticmaalaan. Gabdhaheenna dhallinyarada ee halkaa taga Ee yararka ee 15 jirka, 16 jirka, 7 jir, 10 jirka, waxay rabaan bay ku samaynayaan, say doonaan bay isticmaalayaan. Oo naxariis leh oo gacan furan baa loo baahan yahay. Waxaan u qaylinayay aan halkaa uga soo gudbinayo, walaalayaal, wax kala maaha, waa naxariis iyo Soomaalinimo, dhiigga Soomaalinimo idqaadayo. Waxaan doonayaa gabadha cadowga in laga soo fujiyaa doonayaa, cadowga gabadhaa haysta in laga soo fujiyo oo laga soo saaro oo laga soo samata bixiyo ayaan idiin sheegaya, walaalayaal. Waatan hooyadeed hadlaysa, waa maamo, waa hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad maaragtay ciil iyo cadhaba ka dhirtay, cuqdad nafsi, macnaha cuqdad baa qofka macnaha saasoo kale macnaha waxaa ku dhacaysa inuu gabigiisu unu caadi noqonin maskaxdiisu, sababtoo ah wuxuu arkayaa ilmihiisii asaga u dhalay oo la jir dilaya. Xaqiiqdii marka uu arko qofku wuxuu dareemayaa macnaha victim buu noqonayaa qofku, qof caadi ma noqonayo, macnaha maskaxdiisu caadi ma noqonayo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed inay isu gargaaraan, iscaawiyaan. Dadka dhalinyarada ee Liibiya ku xidhxidhan ee rag iyo dumarba leh, ee dumarkeena halkaa lagu tacadiy meesha, macnaha waxaa ka dhacda tacadi nafsi tii ugu weyneed baa ka dhacda, tacadi nafsi tii ugu weyneed ayaa ka dhacda. Waxaa dhacda dumarka Soomaaliyeed in sidii la rabo loo isticmaalo, sidii la rabo in loo isticmaalo, sidii la doono in laga yeelo, in jidhkoodii xataa lacag laga sameeyo ayaa macnaha meeshaa ka dhacda. Markaa saaxiibayaal, Libiya waa dal Carabeed. Innagu haddaba Soomaali markaynu nahay maxaynu dhahnaa? Carab baynu nahay. Innagiiba macnaha islaba inaynu Carab macnaha iska dhigaynaba oo isdhahna macnaha Carab baynu nahay, Binu Haashim baynu nahay, Quraysh ba. Yes, kuwaas way fiican yihiin, waa kuwii nabiga ka dhashay, nabigu ka dhashay. Waa dad macnaha nasabiyad wanaagsan. Waxaanu sheeganaa innaguna macnaha waxaanu jeclahay nasabiyadda wanaagsan, sababtoo ah waa shay diiniyan ah in macnaha xataa meesha nasabiyadu jirto, nasabiyadda meesha lagu kala wanaagsan yahay inuu qofku aado haddii uu guur doonayo iyo haddii uu dad xataa sheeganayo oo qabiil lahayn. Xataa waxa fiican inuu nasabiyad wanaagsan sheegto, waana haddii uunan xataa qabiil lahayn, inkastoo qof qabiil iyo nasabeed leh aanu jirin, yaana qof kasta nasabiyadii wax buu leeyahay, magaranaysa meel buu ka dhashay. Balse saaxiibayaal, innagii ayaaba Carab iska dhiganayba, innagoon Carab ahayn ayaan Carab iska dhignay. Walaalayaal, Afrikaan baan nihin baan nidhi. Adduunka waxaanu sheegnay inaan Afrikaan ahayn. Adduunyada kale hadda maanta waxay leeyihiin, war Soomaalidu Carab bay sheeganaysaa, Afrikaanimada way ka baxeen. Dalal badan oo Afrikaan ah oo Carab ah baa jira, sida Masar oo kale, Libiya oo kale, waa dalal Carabeed waana Afrikaan. Sidaa iyo awgeed innaguna waxaanu leenahay lamid baan, laakiin lamid manihin, no, lamid manihin. Carabta waanu jecelahay, laakiin ayagu wayna necab yihiin, wayna laayeen, wayna ugu tacadiyaan. Dadkeena dhallinyaradeenna oo dhan bay laynayaan. Kuweena u tahriibay waddankooda ee tagtaga maxaa lagu sameeyaa? Ariga raaciyaan, way jir dilaan, say rabaan bay isticmaalaan. Gabdhaheenna dhallinyarada ee halkaa taga ee yararka ah ee 15 jirka, 16 jirka, 7 jir, 10 jirka, waxay rabaan bay ku samaynayaan, say doonaan bay isticmaalayaan. Ama